Isutagga Imaaraadka Carabta oo soo bandhigay qalab uu ku wareejiyey warshadihiisa shidaalka sifeeya iyo ceelasha shidaalka, si qalabkan uu uga difaaco diyaaradaha droniska ee Iiraan ay ku weerarayso, iyo warbaahinta Israa'iil oo kashiftay in Netanyahu safar qarsoodi ah uu ku tegay Imaaraadka intii uu socday duulaankii lagu qaaday dowladda Iiraan. Madaxweynaha dalka Shiinaha oo si xun u bahdilay Donald Trump kadib markii uu iska diiday in uu ku booqdo garoonka, iyo Trump oo uu soo dhoweeyey safiirkii Mareykanka xilli uu filayay madaxweynaha dalka Shiinaha in uu garoonka markaasi uu ugu yimaado. Haddaba maxaa qabsaday madaxweyne Donald Trump? Dowladda Iiraan oo hanjabaadii ugu cusleed u dirtay goordhow dalka Kuwait kadib markii dalka Kuwait ay xireen afar muwaadin oo Iiraaniyiin ah, kuwaasi oo watay doon ay markaasi ku kalluumaysanayeen, iyo Iiraan oo burburisay raadaaro ay Kurdiyiintu ka heleen Israa'iil iyo Maraykanka. Xogahaas ayaan ku falanqayn doonaa muuqaalkan. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna si meel dheer uu u gaaro. Waxaa kaloo kaa codsanayaa channelkan haddii aad ku cusub tahay in aad subscribe saarato oo aad ka mid noqoto saaxiibada helaa wararkii u dambeeyey. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aanu ku bilowno, Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu soo bandhigay, daawade, qalab markaasi ilaaliyo ah oo ka ilaalinaya diyaaradaha droniska haddii lacala lagu weeraro xarumaha warshadaha ah ee shidaalka sifeeya iyo sidoo kale ceelasha shidaalka. Qalabkan ayaa ka samaysan biro aad u fara badan oo aad u adag, sida ay Imaaraadka soo bandhigeen, waxaana qalabkan lagu hareereeyey haamanka shidaalka lagu keydiyo marka lasoo sifeeyo iyo warshadaha shidaalka sifeynaya. Waxaa kaloo qalabkan lagu hareereeyey ayaa la sheegay meelaha muhiimka ah, sida xarumaha markaasi waa madaarka Dubay, qaybta shidaalka iyo qaybo kale oo markaasi Imaaraadka ka mida oo muhiim ah. Ujeeddadu waxay tahay in Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka hortago weerar diyaaradaha droniska ah haddii uu kala kulmo dowladda Iiraan, sida lagu sheegay warbixin goordhoweed ka soo baxday Imaaraadka. Xogtu waxay leedahay Imaaraadku waxa ay hadda wadaan farsamo kasta oo dhaqaalo badan ku bixi karta, kuwaasoo ay isaga difaaci karaan diyaaradaha qaraxa ee droniska, kaasoo Iiraan ay si ba'an ugu burburisay xarumaha shidaalka ayna ku weerartay xarumaha ganacsi iyo garoomada caalamiga ah ee ku yaala Dubay. Marka laga tago qalabkan cusub ee Imaaraadku ay soo bandhigeen, daawade, waxaa kaloo hadda warbaahinta Israa'iil ay baahinayaan arrin la yaab leh oo ah in ra-iisul wasaarihii Israa'iil Netanyahu uu booqasho ku tagay gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta, isaga oo la kulmaya Sheekh Maxamed Sayid Al Nahyan, madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Booqashadan waxay dhacday ayaa laleeyahay intii uu socday duulaankii lagu qaaday gudaha dalka Iiraan. Netanyahu waxaa la sheegay, sida goordhoweed xafiiskiisa uu shaaciyey, in uu safar qarsoodi ah ku tegay iyada oo aan adduunka oo dhan laga ogaanin Imaaraadka Carabta. Waxa ay dansadeen dhammaan raadaarada iyo tracking-ka lagula socdo diyaaradaha, wuxuuna halkaasi kula kulmay madaxweynaha Imaaraadka Carabta, oo hadda xiriirka Imaaraadka iyo Israa'iil wuu xarka dhaafay oo goostay ayaa laleeyahay, oo waa uu dhaafay diblomaasiyad ee waxay noqotay laba dowladood oo markaasi isku mid ah. Sida xogta lagu sheegay, kulanka marka laga tago waxaa kaloo meesha tegay sirdoonka ninka hogaaminaya David Barnea oo hadda isaga degay jagadaasi. Waxaa kaloo Imaaraadka tegay nin kale oo asaguna hadda sirdoonka la wareegay iyo kan markaa ciidanka Israa'iil ee IDF. Dhammaantood booqasho ayay ku tageen, waxaana halkaa la geeyey dhammaan qalabka tiknolojiyadeed ee Israa'iil ay leedahay ayna ku dagaal gasho, iyada oo ujeedku uu yahay in markaasi dowladaha Carabtu dhexdooda ay jirto dowlad Yahuud ah oo aan iyaga iyo Israa'iil waxba isdhaamin, oo ah Imaaraadka Carabta. Marka Israa'iil caawa aad ayay ugu faanaysaa in ra-iisul wasaarahoodii safar qarsoodi ah intii uu dagaalka Iiraan socday uu ku tegay Imaaraadka Carabta.
Marka laga tago in goor dhoweed Imaaraadku ay soo bandhigeen qalab la yaab leh oo biro ka samaysan, kaasoo ay la sheegay inuu ka difaacayo oo uu qabanayo diyaaradaha isqarxiya ee droniska inta aysan ku qarxin xarumaha shidaalka iyo sidoo kale xarumaha warshadaha shidaalka markaa lagu sifeeyo. Warbixinta xigta ee barnaamijka haddii aanu eegno, madaxweynihii dalka Shiinaha si xun ayuu u baadilay madaxweyne Donald Trump. Donald Trump marka loo eego maanta waxa uu tegay Beijing, Shiinaha. Halkaas waxaa lagu arkay dhowr waxyaabood oo la yaab leh. Marka ugu horeysa, Shiinuhu waxa ay dhigeen roog cas, waxaana Trump la socday madax fara badan oo uu ka mid yahay Elon Musk iyo ragga kale ee milkiilayaasha ee shirkadaha teknolojiyadda markaasi mas-uulka ka ah. Waxa uu filayey in garoonka uu ugu imaado madaxweynaha dalka Shiinaha, oo Trump wuxuu rajeynayey in uu noqdo madaxweyne soo dhoweyntiisu ay ka duwan tahay markaasi madaxda kale ee Maraykanka ee booqatay gudaha dalka Shiinaha. Waxay noqonaysaa safar taariikhi ah oo madaxweyne dal Maraykana uu ku tago tan iyo 2017-kii gudaha dalka Shiinaha, sida ay warbaahinta Maraykanku ay tabinayaan. Balse waxyaalaha soo baxa waxaa ka mid in Trump uu loo soo diray marka hore uu garoonka kusoo dhoweeyey safiirkiisii u fadhiya dalka Shiinaha. Marka xigtana madaxweyne ku-xigeenka dalka Shiinaha ayaa garoonka markaa ku tegay, halka madaxweynihii dalka Shiinahana uu iska watay howlihiisa. Dhowr waxyaabood ayaa miiska markaa saaran. Shiinaha waxa uu Trump ka doonayaa in uu maal gashto shirkadaha ama warshadaha teknolojiyadeed ee gudaha dalka Maraykanka. Waxaana hadda la sheegay Shiinaha inuu qorsheeyey 1 trilyan lacag ah oo uu ku maalgelinayo shirkadaha iyo warshadaha teknolojiyadeed ee gudaha dalka Maraykanka. Marka taa laga tagana, laba arrin ayay Shiinaha iyo Maraykanka isku qabsan doonaan ayaa leeyahay kulankooda marka uu dhaco. Waa in arrinta Iiraan, Shiinuhu wuxuu si cad ugu sheegay in Iiraan aysan wax dhibaato ah kala dhexin marka laga tago heshiis ganacsi, waxaana uu kasoo qaataa Shiinaha shidaal aad u fara badan oo qiimo jaban. Marinka Hormusna maraakiibtiisu free ayay ku maraan oo ogolaansho ayay ka heleen ciidamada ilaalada ee badda u ilaaliya dowladda Iiraan. Marka Trump waxa uu doonayaa inuu ku qanciyo shidaalka Iiraan uu ka gadanayo inuu inta iska dhaafo, maadaama hadda Maraykanka uu Venezuela gacanta ku dhigay, shidaalka Maraykanka markaa inuu iibsado Shiinaha, ayada oo uu doonayo in markaasi uu Iiraan hareereeyo madaxweyne Donald Trump. Dagaalkana weli waa uu socdaa. Waxaana leeyahay Xi Jinping gool horeba waxa uu u muujiyey xushmad darro, wuuna markaasi aad u liidata qaabka loo soo dhaweeyey madaxweynihii dalka Maraykanka, iyada oo la sheegay xitaa in warbaahinta Trump uu ka codsaday in lacag la siiyo si hoos loogu dhigo dhaleeceynta loo jeedinayo, maadaama soo dhaweynta Shiinaha uu kala kulmay ay ahayd mid aad markaa u hooseysa. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka haddii aan soo qabto, daawadee, dowladda Iiraan ayaa dirtay hanjabaadii ugu kululeed iyadoo u diraysa dhanka dowladda Kuwait. Sida xogtu ay sheegayso, waxaa goordhoweyd barta Twitterka ka soo hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabaas Araaji. Hadalka Cabaas Araaji waxa uu khuseeyaa laba arrin. Waa arrinta koowaad in ay sida ugu dhaqsiyaha badan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u sii daayaan ragga afarta ah iyo doontooda dowladda Kuwait. Arrinta labaad ee markaasi Iiraan ay ka digtay waxay tahay afduubashada badda laga afduubtay raggan muwaadiniinta Iiraaniyiinta. Wuxuu sheegay in ay Kuwait markaa ka garaabdo, haddii kalena ay la kulmi doonto jawaabtan ugu sarreysa, sida uu ku hanjabay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araaji oo la hadlayay dhanka dowladda Kuwait. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay qaaday tallaabo si weyn dad badani ay ugu farxeen gudaha dalka Iiraan. Waa in ay ka war heleen ciidanka sirdoonka Iiraan in raadaaro iyo nidaam difaaceedyo la siiyey Kurdiyiinta markaasi gobolka Kurdistan ee dowladda Iiraan, buuraha dhaadheer ee gobolkaasina ay saarteen, iyada oo ciidanka sirdoonka ay markaasi howlgeliyeen kuwa caadiga ah ee milatariga dowladda Iiraan. Kadibna weerar duqeymo ah ayaa gebi ahaanba waxaa lagu burburiyey raadaaradii iyo nidaam difaaceedyadii markaasi ay heleen Kurdiyiinta gobolka markaasi Kurdiyiintu ay ka degan yihiin dowladda Iiraan.
Israa'iil iyo Maraykanka ayaanan qarsanin inay damacsanaayeen in Kurdiyiinta ay hubeeyaan si dowladda Iiraan ula dagaalamaan, ayna noqdaan kuwa kacdoonka markaasi kiciya oo Iiraan maamulka dowlad ee ka jira waqti xaadirkan gebi ahaanba burburiya. Laakiinse arrintu waxay ka fashilantay in Turkidu ay si dhammaystiran garab u siiyeen ciidanka Iiraan si Kurdiyiintaasi ay loo burburiyo. Xog kasta oo ay soo dhoodhoobeen Maraykanka, Israa'iil ayna hub ku siiyaan, waxaa markaa lala wadaagayay ciidanka Iiraan, iyaga ayaana duqeeyey. Lama oga hadda raadaarada ay markaasi buuraha saarteen ee Iiraan ay burburisay maanta goordhow waxa in uu Turkiga ka imaaday. Xogta sirdoon lama oga inay si rasmi ah Iiraaniyiintu u baareen, laakiin Maraykanka, madaxweynahooda Trump iyo Netanyahu waxay damacsan yihiin inay qalab internet oo Starlink ah la siiyo Kurdiyiinta iyo hub aad u tiro badan si ay markaasi dowladda Iiraan gudaha dalka ay uga abuuraan dagaal ahli ah oo ay markaasi doonayaan inay ku burburiyaan dowladnimada dowladda Iiraan. Marka Iiraan arrin weyn ayay ka hortagtay goordhoweyd, waxayna burburisay raadaaro iyo nidaam difaacyada Israa'iil iyo Maraykanka ka yimaaday oo markaasi loo gacangeliyey Kurdiyiinta. Dhinaca kale, dowladda Iiraan shan qodob ayaa weli miiska u saaran, wayna diiday inay la hadasho Maraykanka ilaa shantan qodob la fuliyo. Shantaas qodob oo ay dalbanayso waxaa ka mid ah Marinka Hormuz in loo aqoonsado inay ayada maamusho, sidoo kale in la sii daayo lacagaha laga xayiray, iyo in Iiraan markaasi ay hesho waddo ay shidaalkeeda ku iibsan karto oo laga qaado xayiraadda dekedaha. Arrinta kale u dambeysa waa in gobolka dagaalada ka socda uu istaagaa, oo kan Iiraan uu ku jiro, kan Gaza uu ku jiro, kan Lubnaan uu ka jiro, iyo arrinta u dambeysa oo xayiraadaha dhaqaale ee Iiraan la saaray in si tartiib tartiiba loo qaado. Shantaas qodob oo la fuliyo mooyaane, Iiraan waa ay diiday in Maraykanka ay la hadasho. Marka wixii soo kordha xogaha dambe ayaan daawada kugu faahfaahin doonaa, balse muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeena meel dheer uu gaaro. Channelkeena haddii aad ku cusub tahayna, ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey oo subscribe saaro. Mahadsanid.